Iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Qodobada ay ku heshiiyeen saddexda dal ee ku shiraakoobay siyaasadda inay siyaasad wada galaana waxa weeye saddex qaybood bay ka heshiiyeen. Siyaasadda arrimaha dibadda oo iyadu ku lug leh inaan siyaasaddooda arrimaha dibadda aan la soo faragelin ee ay iska kaashadaan siyaasadda arrimaha dibadda si ay cududooda iyo siyaasadda arrimaha dibaddu u noqoto mid taabagala. Laba, waxay iska kaashadeen xagga ganacsiga iyo isdhexgalka dadka iyo isugudubka dadka iyo ganacsiga saddexda dal. Bulshadu inay noqoto bulsho isdhex gasha, bulsho kala ganacsata, bulsho mid qura ah oo ganacsigoodu uu isu furaado si dal waliba uu uga helo faa'iido fara badan, maadaama ay intaasoo dal walba intaasoo population ku nooshay oo intaasoo milyan oo qof, ganacsigu wuu kobcayaa markay waddamada la isu furo. Siyaasadda xagga ganacsiga iyo isdhexgalka. Waxay kale oo ka shuraakoobeen xagga amniga oo ah siyaasadda arrimaha gudaha. Haddaad maqasho siyaasadda arrimaha guduhu waa amniga ama waa nabadgelyada. Inay ku shuraakoobaan inay wada ilaashadaan siyaasadda arrimaha gudaha oo amniga ah, si dow qolo waliba ay uga kabto qolada kale wixii ku imanaya amni darre ah inay kaga gudbanaato oo laga wada shaqeeyo. Taasi waxay Soomaaliya u noqotay mid ka xakamaysay ama ka joojisay faragelintii shisheeye ee muddada badan lagu hayay Soomaaliya. Soomaaliya runtii waxaa halkaa dhigay waxa weeye waa faragelin shisheeye. Faragelinta shisheeye ee Soomaaliya kaga timaadaa waxay soo mari jirtay dowladda Itoobiya. Xoogaal baynu nahay. Maamul goboleedada waxa abuuray ee baawarka siinayey ee qaab dowladeed ula shirayey ee ay ka haysteen back upka u ahaa waxa Itoobiya. Mar hadday Itoobiya ka fadhiisato, xaqiiqo waxa ah inaanay wax awood lahayn. Maantana siday u dhammaayeen hawaday ka baxeen. Haddaba aynu eegno qaabka ay ula falgashay, Somaliland ayaynu dul taagannahay. Taasaynu doonayaan wax ka ogaano oo aynu bal sida xaqiiqada ah qaabkee bay ula falgashay, maxaa durbataba ka soo gaadhay, waxaasoo dhan baynu u baahanay inaynu bal haddaba si koran aynu u dul istaagno. Okay, kulamadaa kadib markiiba waxaa bilaabmay actions laga qaaday maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ah oo Somalilandna ka mid tahay. Waxaa albaabada loo xidhay safaaraddii Soomaaliya ee ku taallay Hargeysa. Waxaa kaloo albaabka loo xidhay safaaraddii Itoobiya ku lahayd maamul goboleedka Puntland. Labadaba albaabka loo xidhay. Waxaa lagu soo rogay guud ahaan Soomaaliya, included Somaliland, in lagu soo geli karo uun baasaboorka Soomaaliya oo keliya. Haddii aad iminka Wajaale ka tallaabayso oo aad Itoobiya ku socoto, adigoo aan sidan baasaboorka Soomaaliya geli maysid, fiisana lagu saari maayo. Diyaaradda aad raacdo iyo aad Addis Ababa ka degto waa inaad sidataa markaad Soomaaliya tahay baasaboorka Soomaaliya oo fiisaha lagugu dhuftaa. Waa tallaabadii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya ay qaado iyo amarkii ugu horreysay ku soo rogto guud ahaanba Soomaaliya. Kaasi wuxuu la falgalay dowladdii Somaliland ee shacabkeedu ku gudbi jireen baasaboorka Soomaaliya. Dhegaystow, iska jir, haddii aad maanta istaada Hargeysa ka bax oo Itoobiya qabo, waa inaad qaadataa baasaboorkii buluug ahaa, baasaboorkii Soomaaliya waa inaad qaadataa. Kama tallaabi kartid Wajaale adaan kaa sidan. Waa qaybtii u horreysay ee ku noqota la falgasha Somaliland. Waxa weeye adduunkana dowladdu waxay ictiraaf haysataa ama dowladdu dowlad lagula macaamilayaa markaad baasaboorkaaga la aqoonsiyey ee aad dalkooda ku geli karto, ganacsadahaagu isagoo baasaboorkaaga sito ku tallaabi karo. Adigu markaad doonayso inaad ama caafimaad u tag ama waxaad u tagtay baasaboorkaaga aad qaadanayso. Laakiin maanta albaabkaa waa la soo xidhay, albaabka wuu soo xidhmay. Itoobiyana waxay shuruud ka dhigtay qofka aan sidan baasaboor Soomaaliya inaan fiisa la siinaynin Itoobiya ah, kuna soo geli karin dalka Itoobiya. Laba shaksi un baa geli kara Soomaalida Itoobiya: qof ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliya oo sita mustawaqihii Iyo qof sita baasaboorka Soomaaliya. Taasi waxay si toosa ula falgashay dowladdii Somaliland ee loola macaamili jiray qaab dowladeed wakhtiyadii hore. Ayuu wax ka bedelay systemkan cusub iyo siyaasaddan cusub ee ka curatay Geeska Africa. Waxaan intaa idin raacinayaa, safaaradda markii la xidhay, waxaa dowladda Etoobiya ay ku daba jirtaa dad badan oo ay ku tuhunsanayd oo dowladdii hore ka mid ahaa, oo ay ku tuhunsanayd xatooyo siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Waxaa xabsiga loo taxaabay imika aa ogtihiin rag saraakiila oo uu ka mid yahay taliyihii saadka ciidamada Etoobiya oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah ku-xigeenkii ciidanka amniga ama nabadgelyada oo isagana xabsiga loo taxaabay. Waxaa ka mid ah safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Hargeysa ama Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah safiirkii Etoobiya u fadhiyey maamul goboleedka Puntland. Haddaba intaynaan kuwa kale u gudbin iyo waxyaabaha lagu haysto, waxaan idiin dul istaagaya ka Somaliland. Waxaa lagu sameeyey baaritaan safiirkii Itoobiyaanka ahaa ee fadhiya Hargeysa. Markii safaaradda loo xidhay ee uu ku soo xerooday Etoobiya, waxaa laga helay akoonkiisa lacag fara badan oo boqolaal kun oo dollar ah, lacag fara badan oo boqolaal kun oo dollar ah. Waxaa la weydiiyey, lacagtani xaggaad ka keentay, xaggee ka timi, maxay ahayd? Waayo dee ninka shaqaalaha ah ee shaqaala dowladeeda mushahar buu qaataa. Mushaharkiisa iyo gunnadiisa intay tahay iyo intay leegaan karto haddii si kasta loo ururiyo waa la ogyahay. Itoobiyana waa ogtihiin mushaharka ay qaataan saraakiishoodu, madaxdoodu iyo shaqaalahooduba. Lacagtaasi waxay keentay suspicion fara badan iyo shaki fara badan bay gelisay. Baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey in dee la itixaamo, su-aal la weydiiyo. Taasi waxaa caddaatay oo isaguna afkiisa markaa ka caddeeyey, isagoo aan de qarin karayn, inuu lug la lahaa ganacsato reer Somaliland ah iyo niman ku xidhan madaxtooyada oo xukuumadda Somaliland ah inay wada shaqaysanayeen oo ganacsi ka dhexeeyey isagoo safiira. Ganacsigaasi muxuu haddaba ahaa? Sidee bay ganacsiga u wadaagayeen ganacsatada reer Somaliland ee waaweyn iyo xukuumadda oo madaxtooyadii? Siday u wadaagayeen ama qaabkeebay u wadaagayeen ganacsiga? Maxaa iska galay? Safiirku wuxuu samayn jiray waraaqo alaabta laga soo dejiyo dekedda Berbera ee ay nimanka ganacsatada waaweyn soo dejiyaan waxaa lagu soo saari jiray cashuur dhaaf, iyadoo bilaa cashuura. Waraaqaha ay kaga soo bixi jirtay waxay ahaayeen waraaqo inay alaabtani leedahay dowladda Etoobiya. Cashuur dhaafkii ay dowladda Etoobiya lahayd ee iyaga lagu cashuur dhaafi jiray iyo wixii laga qaadi jiray uunbaa la mariyaa oo alaab Etoobiya leedahay. Sifaha noocaasi kaga soo degi jirtay. Waraaqahana waxaa samayn jiray safiirka Hargeysa oo fadhiya Etoobiya. Dowladda Itoobiyana waxba kamay ogeyn. Ganacsatadan oo alaabtoodii ugu soo baxayso cashuur la'aan, xukuumadda qaybo ka mida oo madaxtooyaduna ay la og yihiin, iyo safiirka oo hirgelinaya waraaqihii inuu sameeyo ayaa waxaa ka dhexeeya ganacsiga. Markaa safiirkuna wuxuu qaadanaya wixiisa, ganacsataduna waxay helaysay alaabteedii oo cashuur dhaafa. Madaxda dowladda iyo xukuumadda ku jirtay, wasiiradina waxay qaadanayeen iyaguna waxoodii. Marka waxaa la qaybsanayay ee la boobayay waxay ahayd un cashuurtii dalka iyo shacabka reer Somaliland lahaa ee dalkani lahaa, dekedii dalkan, cashuurtii dalkan, yacnihii ummaddan reer Somaliland baa la xadayay oo ay u shuraakoobeen ninka Itoobiyaanka ee safaaradda fadhiya, ka madaxtooyada ka soo jeeda iyo ninkii ganacsada ahaa. Kiiskaasi ilaa hadda wuu socdaa, maxkamad baanu yaallaa. Halku ku dambayn doonana insha Allah dub baynu xoogaal uga noqon doonaa. Intaasaan kaga gudbiyaa isaga, laakiin wuxuun baan jeclaystay in dee warbixinta iyo informationka ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland ay ogaato. Sheergareeyana, dadkana gaadhsiiya, isuna gudbiya halka wax marayaan iyo halka shacabka iyo ummaddas qaabka loo boobayo. Waa qaybaha ugu waaweynay ka mid tahay in loo samaysto waraaqa forgery, in lala shuraakoobo safiirre Etoobiyaana, in lagu soo saaro Alaabtii cashuur dhaaf, bilaa cashuur dhaaf lagu soo saaro, iyadoo lagu qaadanaya magaca Etoobiya oo aan Etoobiya lahayn, iyadoo madaxtooyadu ka war haysa oo kula shuraaka ah. Waa ayaan daro, ayaan daro wey in maanta xoolaheennii la boobayey ay dowladda Etoobiya inoo qabato oo ku maxakamadayso Addis Ababa, innaguna aynu raalli ka ahayn in dekedeenna la boobo oo aynu kula shuraakoono. Waa waxyaabaha Soomaali oo dhan ka dhex socda runtii ee ah yacnihii inaanay damiir lahayn wixii aynu mas-uuliyadda iyo madaxda ka dhiganay ummadda wax u dhiiban. Intaa waxaan kaga gudbayaa safiirkaas la xidhay ee lagu qabtay corruptionka uu ka dhex sameeyey Somaliland gudaheeda, ee weliba madaxdeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo ganacsateeda la wadaagayeen. Qaababka siyaasaddan guud ee runtii Etoobiya hoggaaminayso ee ka curatay Geeska Afrika ee lagu shuraakoobayo amniga, nabadgelyada iyo ganacsiga waa mid dan u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin waa mid aan dan u ahayn maamul goboleed iyo Somaliland toona, waayo ummaddu way qoqobantay. Runtii waxaa xaqiiqo noqotay in albaabadu usoo xidhmeen Somaliland, inay ka soo xidhantay siyaasaddii arrimaha dabaddu, inay ka soo xidhantay siyaasaddii arrimaha gudaha oo amni darro ay la ciirciirayso, in siyaasaddii arrimaha dabadduna albaabada usoo xidhmeen oo iyaduna aad arkayso in maanta qofka reer Somaliland sheeganaya iyadoo ay baasaboor samaysteen ay ku xukuman yihiin maanta inay qaataan baasaboorka Soomaaliya ku galaana Etoobiya. Waxaa ka dambeeya muxuu yahay? Intaa waxaa ku xiga waa maxay? Intaa kadib halkaa wuxuun baan idinka tusaaleynayaa, way socotaa siyaasaddaasi, qaabo badanna way ula fargeli doontaa Somaliland. Waxaan isleeyahay waa siyaasadda keliya soo oodi doonta guud ahaanba Somaliland siyaasaddeedii oo dhan, kuna khasbi doonta. Waa halkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa laga hayaa iyadoo raxan raxana ama xaafad xaafada ama qabiil qabiila ayaa Soomaaliya loo kala dheeran doonaa. Kelmaddaa runtii aad baan u dhugtay inay idiin dhantay warma haya, lakiin kelmaddaasi mar haddii ay heshiin waayaan dadka gudaha ku nool Somaliland, taasaa xaqiiqa noqonaysa. Siyaasaddan arrimaha dabadda, siyaasaddan ka soo curatay Geeska African leh ka soo curatay ee hoggaaminaysa Etoobiya, waxaa runtii in badan ka hadlay oo aan ka dhagaystay ugu yaraan afar press conference Professor Ismaaciil Buuba, oo in badan qayle ka soo jeediyo o yihi Somaliland waa inay la falgashaa siyaasaddaa iminka bilaabantay, waa inay Somaliland la falgashaa, waa inay ka hawlgashaa, waa inay arrinka Geeska Afrika wuu isbedelayaaye waa inay ka qayb qaadataa. Dheg looma dhigin, laba qodobun baan dheg loogu dhigay. Waa mida waxaa loo arkaya nin mucaarad ah, waa laba waxaa loo arkaya nin garxajisa. Ninka mucaaradka hadduu wax kasta ku eedaamo oo uu wanaagga ugu badan iyo danta guud ee dalka iyo wanaagga dalka oo dhan wixii runta ahaa sheegayo, uu leeyahy war waxaan wax ka qabta oo waxaanay dan dadka u tahay, dheg loo dhigi maayo, waayo waa mucaarad. Adduunkana waxaa ka jira mucaarad iyo muxaafid, qofkii ka sheekeeya wixii dan u ah ummadda iyo shacabka iyo dalka iyo danta in la qaato taladiisa. Waxaa kale oo iyadana lagu aan dheg loogu dhigayn mar hadduu garxajis yahay ama beelaha qaar yahay, Harti ha ahaado, Garxajis ha ahaado, Arab ha ahaado, haddii dadka qaar uu yahay wuxuu sheegayaa haddii ay xalaal tahay iyo haddii ay xaaraan tahayba cidina dheg u dhigi mayso. Markaa Professor Ismaaciil Bubuha waxa weeyaan waa siyaasiyiinta keliya ee maanta nool ee Somaliland ku dhex nool ee aqoon siyaasadeed oo heerkaa gaadhsiisan markay bilaabanto la falgeli kara ama fahmi kara. Laakiin yaa garanaya taladiisii, yaa qaadanayase arrintii uu ka qaylinayey ee ilaa iyo maalintii isku xidhkaas iyo siyaasaddaasi bilaabantay uu lahaa halala falgalo, maanta waa taa keentay inay albaabada u soo xidho Somaliland gebi ahaanba. Waxaanay gaadhi doontaa in Somaliland iyadoo cutub cutuba ama raxan raxana ama guruub guruuba ama qabiil qabiila ama gobol gobola loo kala dheeran doono Xamar, adigoo aan cidna kuu joojinayn ee mays keentay in lagu leeyahay ha dee intaa qaado.
Waayo, hataa haddii Xamar la tegayo oo Soomaali midnimadeeda la raadinayo oo lagu heshiinayo oo lagu shuraakoobayo, Somaliland iyadoo wada socota ayay wax ka noqon kartaa, laakiin iyadoo kala socota waxba ka noqon karta. Laakiin waa dariiqaynu imika hayno. Intaa waxaan kaga gudbayaa siyaasaddii guud ee Geeska Afrika ka soo curatay, waxyaabaha xogta ah ee aynu ka hayno ee imika la falgalay safaaradihii meesha laga qaaday, safiiradii oo la xidhxidhay, arrintaa corruptionka ah ee safiirka inoo fadhiya Hargeysa inagu hayay, iyo sida Etoobiya arrinkaa u qabatay, iyo sida Somaliland ay xooggaal uga ahayd ee ay ula maalaysay. Inaha haddaan ka gudbo, waxaa kale oo aan warbixinta ku siinayaa dhammaan ciidankii ciidamada reer Somaliland ee bariga waxaa ka goostay iminka saddex baabuur oo tignika ah iyo raxan dhan oo ciidana oo beesha Warsangeliya. Waa xalay ninkii xoogaaluba xoogaala ciidankaas uu tallaabay, waana ciidankii Warsangeli intii ugu badnayd baa tallowday, waxaanay la tegeen tignikadoodii iyo baabuurtoodii. Marka Somaliland waxay ku soo ururtay waa Hargeysa. Ummadda iyo shacabka indhahoodana waa la qarinayaa oo shacabkaa lagu hayaa, xaqiiqada loo sheegi maayo. Warbaahintu way cabursan tahay oo waxaa la odhanayaa ma qori kartaan, kama sheekayn kartaan, ma hadli kartaan. Warbixintaana waxaan ku siinayaa ciidamadaasi xalay bay goosteen, saddex baabuur oo tignikaba inta lahuba ay wateen, rag gaadhaya tiro fara badanna way ahaayeen. Guud ahaanna waxay ahaayeen beelweynta Harti, gaar ahaan Warsangeli. Inaha haddaan kaga baxo, taasi waa warbixinuun runtii. Waxaynu ognahay iyadana safaaraddii Kenya oo 3 maalmood iminka albaabada u xidhnaayeen, leftarkeeduna qayb ka ah sistamka siyaasiga ah ee isbedelay ee la doonayo in dowladaha jiraankii u wada shaqeeyaan sifo nabadgelyo, sifo ganacsi, sifo siyaasad arrimo dabadeed, iyaduna ku lug leh. Safaaraddaas iminka muddo 3 maalmooda albaabkaa u xidhnaa, weli si joogta ah looma xidhin, laakiin si temporary ah ayay u xidhan tahay. Iyada laftarkeedana waxaan kolley waynu heli doonaa xaqiiqadeeda, lakin waxaan ognahay in iyaduna ay la mid tahay uun safaaradaha Africa inta jiiraanka ah ee isku siyaasaddii ay isla qaateen inaan cidaan Soomaaliya ahayn ama dowladda federaalka dhexe ahayn inaan lagala xidhin Soomaaliya. Macnuhu waxa weeye uun heshiiska la galay waxa weeye dowladaha jiiraanka la ah Soomaaliya inaanay cid kale wax la wadaagin wixii ay ka socoto dowladda federaalka una. Waxaan intaa idin raacinayaa oo dee aan u malanayaa horeba ogeydeen, haddii aydaan ogeyn qofka ogi imika uu jeclay aan jeclay inuu ogaado, Muuse Biixi Cabdi intii madaxweynaha noqday afar jeer buu ka codsaday dowladda, ra-iisul wasaaraha cusub afar jeer buu ayuu codsi u dirtay si uu ula kulmo. Afarta jeerba codsigii lagama aqbalin. Sababta keliya ee looga aqbali leeyahna waxa weeye ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya wuxuu qaatay qaraar ah inaanu la kulmin waxaan ahayn waxaan ka socon dowladda federaalka ee Farmaajo hogaaminayo. Waa inta la hubo, waa afar jeer intuu codsaday Muuse Biixi Cabdi inuu la kulmo prime ministerka Etoobiya, afarta jeerba reject baa lagu soo dhuftay. Wuxuun baana ku cad ujeeddada rejecta lagu soo dhuftay inay tahay isbeddelka siyaasadeed ee ka yimid Geeska Afrika oo odhanaya ra-iisul wasaaruhu uu qaatay inaanu la kulmi karin cid aan oggolaanshiya ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hogaaminayaan Farmaajiye Khayre. Taasi waxay albaabada usoo xidhay maamul goboleedadii markii hore ku kobcay dowladdii hore Etoobiya iyo prime ministerkii hore Etoobiya ee meel kastoo maamul goboleed jooga ula xidhiiri jiray qaab dowladeed. Qaybinta Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada iyo waxaan o dhan waxay dhabarka ku hayeen oo backup u ahaa Etoobiya ahayd. Tii buu soo afjaray prime ministerkan cusub. Somalilandna waa ka qayb. Maxaad ka filaysaa marka afar jeer kulankii uu doo codsaday laga diiday? Waa war xaqiiqa ah Maaha propagande. In badan baa is odhanaysa malaa Cali Bilo waa mucaarado, is odhanaysa dee malaa been buu ka sheegaya, laakiin horena waa u maqasheen, waan raadsan kartaan. Waxaan ka sheegaana waa wax xaqiiqa ah. Waa afar jeer inta lasoo diiday, wax kalena lama falgelina, waa siyaasadda cusub ay isbedeshay oo runtii tilmaamaysa uun in Soomaaliya aan la faragelin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aan siyaasadeeda lagu faragelin, shacabkeeda iyo populationkeeda iyo degaamada iyadu ay dhammaan u.